Wasiira dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Somaliland, Mudane Cali Maxamuud Axmed, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wuxuuna kadib socdaalkiisa la hadlay warbaahinta isagoo uga xog waramay ujeedada safarkiisa. Wasiira dowlaha nabadeynta gobolada bariga Somaliland, Mudane Cali Maxamuud Axmed Cali Sandul, ayaa sheegay inuu waday raashin uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu talagalay degmada Taleex ee gobolka Sool, wuxuuna dadka reer Taleex ee barakacay dagaalkaasi ka dhacay degmada Taleex wuxuu u soo jeediyey in dadka reer Taleex inay nabadgelyadooda ilaashadaan kana shaqeeyaan sidii ay dhexdooda nabad u ahaan lahayd. Waxaa kale oo cambaareen xoog loo soo jeediyey wasiiru dowlaha nabadeynta gobolada bariga maamulka Puntland oo uu sheegay in ay ku soo xadgudubtay Jamhuuriyadda Somaliland.
Hawshii shaqaaqadii ka dhacday Taleex oon uga tacsiyeynayo, madaxweynahana tacsi uga wado dadkii dhibaatadu gaadhay iyo daradii foosha xumaa ee kaga yimi Puntland, ayaan arrintooda inaan maaragtay dadkii meesha ka barakacay raashin madaxweynuhu igu soo dhibay inaan gaadhsiiyo ayaanu imi. Taleexna ka dulqaadan mayno wixii dadka lagu sameeyey iyo sida la yeelay degmo ahaanba, waana degmo Somaliland, tallaabaan ma ka qaadi doonaa. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa wax badanna way qabsoomaan in bilahan soo socda waanu ururinay waxaa lahaa wixii macluumaad ahaa ee gobollada ka jiray bariga, si gaarna kanaan u diyaarinay in wax badani fuli doonaan haddii Alla bilaha soo socda ayaan rajaynaynaa. Wax hore badanna waa fuleen, xagga ammaanka iyo wixii arrin jirana waxbaan ka qaban doonaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.